Ooy macaanii warasaata, xaaladda ka waran?
Hooyo nabad, alxamdulilah.
Maasha Allah, barwaaqo hooye. Yaasmiin ma timaaday?
Waa imaatay, guriga ka afuraysaa iyadii gabadhiiba ay ku waxaa ka wacdaa lambarkeedii ka waca carruurta iyo kasalaan. Iyo iyadaba guriga joogaan.
Haye hooyo, ani ma ogtahay inaan horta Soomaaliya joogo?
Ma adiga?
Haa.
Ma adiga Huda ah?
Haa hooy macaan.
Goormaa Soomaaliya timidna?
Waa kaa qarinaya intaasoo dhan. Soomaaliya soo aada kadis inaa kugu imaadaa rabay.
Hooyo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, goormaad iga qarinaysay? Shalay adigii Jarmalka jooga ka wada hadlaynay.
Hooyo, Jarmal maysa ahayn meeshaas adaan filinka ku jilayni. Waxaa joognaa Soomaaliya joognaa.
Hooyo, aniga beenta ii sheegin, iga daa hooyo macaaney.
Hooyo, Qardhaa soo maraya, Qardho macaane, Qardhaa soo maraya, waa soo soconaa.
Alla hooyo, been baa ii sheegaysa, Ilaahay baan kugu dhaarshay rasuulkiisa.
Horta anima been baa igu barato, hooyoy?
Maya hooyo, maya, maya. Xagee joogtaa damba Qardhaa soo maraysaa?
Waxa adduunka u nacbaha waa maxaa horta?
Hooyo maxaa waxa u nacab tahay? Waa shaydaan iyo beladii iyo been eh. Hooyo, xagee soo maraysaa macaaney?
Qardhaa soo maraya, waa soo socdaa.
Adigiyo?
Aniga iyo Sharmaake iyo Casaan.
Ilaahan ku alxamdulilah, alxamdulilah. Goormaa soo baxdeenna?
Jabuuti baa imaaday, Jabuuti baa kasoo duulnay.
Waxaa macquul ma noqonaysa hooyo.
Hooyo, waa soo socdaa.
Alla isku qasmay hooyo, run ii sheeg macaane. Hooyo, waa isku qasmay, farxadda qaarkeed naxdin bay noqotay, soo ma ogid?
Hooy macaane, hooy, adduunka maxaa ugu jecesha inaa ku imaado miya?
Alla wallahi hooyo, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahow nabad isku keentus. Aniga waxaaba rabaaba asaanba inaan ka adeego oo Soomaaliga iyo Qur-aanka Ilaahay uu ku barto waddankan.
Hooy macaanto, hooy, waa ku imaanay hadduu Ilaahay naftiisaayo.
Insha Allah hooyo, insha Allah.
Hooy, waa qaracmo, waa isdhamaanta hooyada la
Hooyo, hooyo, dhimana hooyo, waa ii imaanaysaa, waa ii imaanaysaa insha Allah, insha Allah. Hooyo, adoo macaanba oo nabad oo rayn rayn oo xaas oo badan oo ciyaar badan jiidanaya ii imaanaysaa insha Allah. Hooyo, waa ii imaanaysaa hooyo, waa ii imaanaysaa insha Allah.
Hooyo, hadda halkee joogtaa? Farmasigii maa joogtaa mise gurigii?
Hadda farmasiga joogaa hooyo. Ooyin hadda macaanka iyo hooyin hooyo, ooyin hooyo, ooyin hooyo, lacag hadda
Hooyo, wallaahi aad hooyo.
Lacagayda hadday Hooyo, waa ogahay sanad walba inay ii imaan lahayd.
Hooyo.
Wallaahi, wallaahi, ilma kaa qalbi shiraysan ma aan dhalin, waan ku ogahay xoogaa xanaaq.
Hooyo, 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 hooyo macaanto.
Hay habaarin hooyo macaan, insha Allah nolol baan isku arkaynaa, Ilaahay idinkii nolol baan isku arkaynaa hooyo.
Hadal hooyo, ila hadal hooyo, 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 hooyo. Hadduu Ilaahay naftii daayo, samarka waa ku imaanaya bil sanadka soo socda kuleelihiisa insha Allah waa ku imaanaya hooyo.
Insha Allah.
Hooyo.
Ila joogtaan elf igu filan hooyo macaan, hooyo macaan, insha Allah, insha Allah hudo, insha Allah.
Wallaahi bilaahi tolaa markaad tiri Yasmiin iyo caruurteeda iisoo socdaani dhan waxaa isdhaawayada. Okay, farmasiga miyaa joogta hooyo macaan? Oo kula soo hadlaya hadha, oo kula soo hadlaya. Hayade hooyo.
Ila joogaa, khayr baan ku rajaynaya.
Hadha oo kula soo hadlaya.
Khayr baan idin rajaynaya.
Ayo, waa ku jecelna. Aniga Sharmaaki iyo Casiam oo ku wada salaamayna, hayde.
Keligaa miya ayaan caasima dadka ku jirta?
Maayi, Sharmaaka ila jooga iyo ayaanba iyo Casaan.
Ayaan kula joogtaa?
Haawa, ila joogta ayaan.
Ha igu salaan ayaan hooyo, khayr baan idin rajaynayaa. Guulaysta hooyo, guulaysta, haye.
Hooyo, ku jeclaayo dhe.
Haye hooyo macaan, aniga waa haye, haye gabadhaydii, gurigaaga dhaqo, haye, khayr baan ku rajaynaya.
Haye hooyo. Wallaahi bilaahi otala waan iska garanay markaa videoga ah hooyada aa wacay inay saas dhan u murugoonayso. Wallaahi bilaahi, curadeen yaa hooyo usoo socotay bis waxaa is dhahay iska wac oo wax iska dhahda anigoo soo socdaa, caloosheeba i hurisabo. Wallaahi bilaahi tala caloosha i huriso hooyo. Alila adduunka wax iga hooyo jecel mal. Ilaahay hooyadii nabad ha iigu geeyo. Walaahi tan kaleeto habeen aana kuriyoon anagoo gurigeena joogo oo hooyadii aa u tagayo gurigeena aa joogo ma jirto. Habeen aana kuriyoon ma jirto. Teeda kale guri aa kusoo kornay, ana ku dhashay, aa kusoo koraa, kasoo tegay maaha. Markii ugu horreysay safar dheer aa soo galo Yurub markaas soo aadayo.
Xataa weligay Garoowe dhankaa ma u dhaafin, Gaalkacyo maan arkin. So anyway, waa u xiisa hooyaday, saa-ida ugu xiisa hooyo way macaan. Haddana ana hooyo aada u qalbi jilicsan oo i jecel, aada ii jecel baa i dhashay. Ayaan dhood waxay ku dhahda, "Hooyo, ilmahayga kaloo dhan saa kaaga walwalo ugama walwalo, waayo adi waad iga fogtahay, saa-ida iiga fogtahay, qalbiga adaa kugu haya, saa-id kugu haya," i dhahday. So waxay dhahda, "Hooyo macaane, Ilaahay nabada igu kaa tuso." Waalidkan waa iska garanaysa, qofka ka fog ilmihiisa kan la jooga maaha, kan ka fog uu jecel yahay oo uu saa-id uga walwalaa, waa ogtihiin. Wallaahi bilaahi talaa, maanta hooyada iyo gurigeeni aad tago, wala maalintaasa niyadda ii degaysa, xasilayaa shamaanka.
والله وين حسن.
Markaa hooyo prank ku sameynaya fiicnaa sameyn buu igu dhahay. Waa wacanaa hooyada hadda, wacanaa waa ku xijin.
Markay tuuraysa cararaysa wallahi.
Laba waalido aada noo jecel baa haysanaa, wallahi bilaahi tallaahi. Caloosha ay xanuunta markay tiraahda runta ii sheeg hooyo, farxadda nafta xataa way iskaga baxdaa markay tiri Sharmaako.
Waa naxa wallah, ma fiican farxadda qof farxad mar bay marka geeri sababtay nafsa bas homay bas murugada.
Wallaahi waxaa rabay ani, fiiri xabiibi, waxaa rabay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa rabay Sharmaako toos saa u socdo inaa ka dego.
Oo markaa nafteeda dil lahayd marka.
Oo aanan u sheegin baa rabay, saa usii socda aa ka dego inaa yacni haddaa safar.
Qof dhowr sano kugu dambeyso argiisa rabtinaaso ilmahaagii maanta hit meel ku goodo waa nabada geerida aakhirada lagu haysanaya geerida.
Waxaa islaa saa u socotay farmasigeeda iridka Xataa guri ugu tag ma islahayn Sharmaako, farmasiga iridka uga gaba.
Qofka ugu horeysa.
Horta ayada waalan lahayd iyadoo shaqo ku jirta haddaa u tago oo farmasigeeda dhex fadhida, dad durduraysa, falambooyin serious, haddaa iridka ka galo waxay dhihi lahayd, "Innaa lillahi wa inaa ilaihi Mariya ayaa dhamaa malakumoodka ku dili lahaa." Hooyo, hooyada adduunka ugu jeclaa. Prankinkan inaa sameeyo wallahi bilow igu soo dhacday, laakiin maxay hooyo isdhihi doontaa waa islahaa, igama ahayn in pranking keliya sameynay, laakiin hooyada maxay dhihi doontaa, hooyo maxay dhihi doontaa islahaa. Hooyada videogan kole way daawan doontaa. Uma sheegin xataa inaa pranking ku sameeyey, laakiin way ifahamtay marka dambe. Waa isheen waayeba, anaa isheen waaye, waa ushe markii dambe way ifahamtay. Oo qardhaa soo maraya markaa ku iri baa igu calool xumo badneed, tiri, "Hooyo, baanta iga daa hooyo, ma inaa dhintan baa rabtaa? Farxadda darteed dhimashay sababtaa." Ah, wallaahi waxa keliya ana runta idiin sheegaa, waxa keliya oo mar walba farxadayda ee heer sare u mareyso oo nolosheeda aanan qof bini aadan hadal u idhaho oo cay ah aanan saa ugu eegin, waalidkayaa u sabab ah iyo hooyadii. Waay markaa hooyada farxad ka haysatid, gurigaagii noloshaadina ay kuwa xasilan tahay, cid aa u baahan tahaba yaraata ma jirto. Anyway, qof walba oo cabaado qayliya, yacni dhagaha kama dadanaysid, ma garanaysaa? Dhagaha ka dadanaysaa, waad dhaafaysaa. Hooyo, waxa keliya adduunka kurba maanta igu haysa la dhaho, xanuunka keliya ugu weyn maanta ku haya waa maxay? Hooyadii macaan baa dhihi lahaa, wax kale uma baahnin, wax kale a u baahanay no ma jirto. Waa idin salaamaya dhammaantiin, meel kasta dunida daafeeda ka joogta waa idin salaamaya. Bye bye.